Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Maanta waxaa idin wadaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan cabsida. Cabsidu badanaa waa mindi laba af leh, ama waxay noqon kartaa wax hadafkaaga kaa hor istaaga, ama waxay noqon kartaa wax hadafkaaga kugu caawiya. Balse badanaa cabsida markii laga hadlayo, waxaa laga hadlaa dhanka negative-ka ah, midda kaa hor istaagaysa inaad hadafkaaga gaartid. Laakiin waxaa jirta qaab aad cabsida u isticmaali kartid inay hadafkaaga kaa caawiso si aad u gaartid hadafkaaga. Midaasaa maanta ku baraya qaabkaad u isticmaali lahayd cabsida in ay hadafkaaga kaa caawiso, ay ku noqoto shidaal aad hadafkaaga si dhaqsa aad uga gaartid. Si aad u fahantid marka, waxaan kaaga sheekeynayaa experiment ama tijaabo ay sameeyeen culamada psychologiga. So jiirkan waxaa lagu xiray meel maze ah, qol yaruu ku jira, iridaa laga furaya, mazekaasuu gelayaa. Mazeka afkiisa ugu dambeysana waxaa taala cheese ama farmaajo bahalka aad u taqaanid. Jiirkan waxaa la fiirinayaa xamaasadda jiirkan hinte ayay la eg tahay. Iriddaa laga furayaa, orod nooceeyuu ku gelayaa? Hadduu si xawliya meesha ku galo, orod zaa'ida suu cunada u gaaro, micnaha xamaasadda jiirkaas ama waxa dhiirigelinaya aad bay u badan tahay. Maybe gaajo zaa'ida haysa, waxay rabtaa noqoto. Marka waxaa la rabaa in la ogaado sidee xamaasadda weli loogu sii abuuri karaa jiirkan isagoo xataa aysan gaajo hayn. Marka culammadu waxay soo qaadeen bisadda carafteeda. Intaan iridda jiirka laga furin ayaa qolka carafta loogu shubayaa. Jiirka carafta bisadu arkayaa ama carfinayaa, baqdin iyo cabsi baa gelaysa. Hadda jiirka wuxuu ka cararayaa jira. Iridda markii laga furo, si orod uu qolka uga baxaya. Adiga haddaad noloshaada usoo laabto, waxyaabaa jira inaad rabtay inaad xaqiijisid dabcan, sax? Waxyaabahaasna waxaa jira caqabado kaa hortaagan. Badanaana caqabaddu waxay u badan tahay cabsi. Wuxun baad ka cabsanaysaa: maxaa dhici doona haddii aan ku guuldaraysta? Ka waran, maxay dadku dhihi doonaan? So waxyaaba fara badan baad ka cabsanaysaa. Cabsida nooca doonta ha noqoto, waxaad ka cabsanaysaa jira. Cabsidaas markaas loo fiiriya, cabsidaas waa negative. Cabsi kale oo positive ah noloshaada soo gelin kartaa, ka adkaanaysa cabsidaas negative-ka ah, si aad hadafkaaga u gaartid. Tusaalaan ku siinaya, hal mar sheeko camal baa kula dhisayaa. Andhahana waxaa tahay qof dhalinyaraha, hadda form 4 soo dhameeya, okay? Shaqaad raadsatay. Waxaa la yidhahdaa isku filan, cid kale ku caawinaysa malaha, shaqa raadso. Okay, shaqaad raadsatid, meel kasta shaqa ka raadisa, waad weyday. Keli waxaad heshay shaqo ah in aad noqon kartid qofka kabaha casaya, baalashle. Shaqo kale waad weyday. Hadda shaqada inaad bilowdaa rabtaa, waayo bishii aakhiru mushaarkii haddii bishu dhammaato, waxa cuni lahayd iyo meesha jiifsan lahayd dhammaan adigaa lagaa rabaa. Marka horeysa waad cabsanaysaa, waxaad isleedahay dadku maxay dhihi doonaan, shaqadan miyay kuu qalantaa? Waxaa dhici karta hataa shaqada inaa yeestid, shaqo wala lamayso, laakiin shaqada inaa yeestaa dhici kara. Waxyaa fara badan baa adiga kaa hor istaagi kara, cabsiyo kala duwan baa kaa hor istaagaya inaad xaqiijisid. Weli markaas waxaa dhici karta maskaxdaada inaad isku halaynayso waalid iyo cid kale iyo waxaas, laakiin hadda waxaan si toos lagugu sheegay, cid ku garab qabanaysa ma jirto, cid wax ku siinaysa ma jirto. Hadday bishu dhammaato, qolka waa lagaa saarayaa, waxaad cuni lahayd iyo derbiyadaasaa jibsanaysaa, cid asaxan ku falaysa ma jirto, qof bili aadan aa baryaysina ma jiro. Hadda cabsida ah inaad ka cabsanaysid inaad noloshaas noocaasa derbijiifnimada ayaa mar kastaba kunjibaar ku xog weynaanaysa cabsida ah inaad ka baqaysid dadku maxay dhihi doonaan iyo maxaa dhici doona iyo waxyaabahaas. Waxaana waa maalinta ku xigta inaad daasada yarta oo ka baalashka inaad qaadanayso, aad shaqaysanaysid, waxba ka walwalmaysid dadku waxay ku dhihi doonaan, waayo cabsida ah inaad banaanka seexan doontid baa kunjibaar ka xog weyn cabsida ah inaad dadku kugu arkaa inaad baalashka aad ka shaqaynaysid. Haddaan tusaale caadiya ku siiyo, normal ah, andhahana waxaa tahay overweight ama zaa'id baa u cayishay, waxaa rabtaa inaad gym aadid, balse markasta waa gym inaad bilowdo damacadid, waa ka caajisaysaa, waa ka walwalaysaa, dadka gymka jooga aad ka cabsanaysaa, maxay dhihi doonaan, I don't know. Wax cabsiyo badan baa kugu jira iyo wahsi badan. Markasta waa isku dayday, waad awoodi weyday, waayo cabsidahaas iyo wahsigaa kaa hortaagan hadafkaaga inaad xaqiijisid baa markastaba kaa xog weynaanayo. Maalinta dambe yara xanuunsatay, dhakhtar baad u tagtay. Dhakhtarku wuxuu kugu dhahay haddii aadan 6da bilooda soo socota noloshaada wax ka bedelin, miisaankaagana ugu yaraan 10 kiilo camal aadan dhimin, waxay u badan tahay inuu cholesterol kugu dhaco ama xanuun adiga khataraa laguu sheego halisa inuu kugu dhici doono haddii aadan waxba ka bedelin noloshaada. Hadda waxaa jira cabsi weyn oo ku xog weyn caajis kasta iyo cabsi kastoo awal ku haysay ka hortaagnaa hadafkaaga oo ku riixaysa. Hadda waxaan aaminsanahay 100% inaad beri kabaha gymka intaad qaadatid aad gymka aadaysid, exercise samaynaysid, haddaad rabtid socodka bilow aad soconaysid. Haddii aad rabtid inaad wax xaqiijisid, caqabado badan waa kaa hor istaagayaan, cabsiyo badan oo kala duwan waa kaa hor istaagayaan. Laakiinse haddii aad abuurtid ama ay jirto cabsi ka weyn cabsiyahaasoo dhan kaa hortaagan oo adiga ku riixaysa oo dambadaada taagan, adiga ku riixaysa, 100% waan ku hubaa in cabsidaas aad u isticmaali kartid fuel ama wax ku riixaya ama shidaal aad ku gaaraysid hadafkii aad rabtay inaad gaartid. Isweydii markastoo aad wax samaynaysid, aad rabtid inaad hadaf gaartid, labadan su-aalood isweydii: hadafkayga haddii aan isku dayo oo aan guuldaraysto, maxaa dhici doona?
Haddii aadan isku dayinba hadafkaaga, maxaa dhici doona? Waxaanan ku hubaa wax kastoo ka dhalan kara markaad hadafkaaga isku daydid, aad guuldaraysatid, 100 jibaar ama 1000 jibaar baa ku dhihi karaa waxa ka xanuun badan oo ka weyn mar kastaba haddii aadan isku dayinba, total aad isku dayin. Markaad aragtid in jaanisku uu ku soo maray, balse adiga lazinimadaada iyo wahsigaaga iyo maybe baqdinta kugu jirta aad ka cabsanaysa dadku maxay dhihi doonaan dartood aadan u samayn, taasaa 1000 jibaar mar kastaba kaaga xanuun badan haddii aad hadafkii isku dayi lahayd aad ku guuldaraysan lahayd. Cabsida waad u isticmaali kartaa inay ku dhiirigeliso, ku garab istaagto, kuu noqoto wax adiga dambadaada taagan oo ku riixaya. Aad og tahay haddii aadan option kale aadan lahayn, hadafka xaqiiji. Haddii aadan xaqiijin, cabsidan baa ka adkaanaysa. Waxaan aad ka cabsanaysa, aad ka cararaysid baa ka adkaan doona. Markaas marnaba ma caajisaysid, hadafka waad raadinaysaa. Laakiin hadafkaaga hadduu jirin wax kaa ku cayrsanaya ama waxaad ka cararaysa ama waxaad ka cabsanaysa haddeen jirin, waxa kaliya kugu filan hadafkaaga xoogaa yariisa inaad ka dhadhamisid, isla markiina waa dhargisa, wax dambana ma sii raadinaysid. So waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan ku anfacay. Channelka subscribe dheh, kuna soo biir. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana ilaawina dadka la share garaysid asxaabtaada. Bye bye.